Urur siyaasadeedka Hilaac oo maanta ay ahayd maalintoodii ololaha ayaa gobolka Togdheer waxay ololahoodii ku bedeleen caawinta iyo taakulaynta ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle inta u dhexaysa. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Muuna Bile, ay ku booqatay cisbitaalka weyn ee Burco ciidamadii kusoo dhaawacmay deegaanadaasi. Dhanka kalena iyagoo uu gaari deeqa u diray magaalada Qorilugud. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, Muuna Bile.
Waxaanu dadkaygi doonayaa iyo taageerayaasha aan u sheegno, anoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan doonayaa taageerayaashii urur siyaasadeedka Hilaac dhammaantood ee gobolka Togdheer, maadaama maanta aanu lahayn isu soo baxyo ballaadhan oo aanu khayryada ku ballansanay aanu ku qabanno sidii ajandaha ama jadwalku noogu dejisnaa, waxaan doonayaa in la wadaagno taageerayaashaydii ballaadhnaa ee aan muddada dheer wada shaqaynay hawshu noo socoto, inaanu hawshii marxaladda aanu marxalad ku bedelay, taasoo ah waxa weeye waayo dalkii dagaal baa qayb ka mid ah ka socda, gaar ahaan gobolka Togdheer dhinaciisa bari, magaalada Qorilugud. Dagaalkaa oo dad badan oo reer Somaliland ay isku hayaan oo dagaalkaasi dagaal xoogaysan noqday. Waxaanu markaa door bidnay halkaan u soo baxyo iyo bandhigyo iyo fantasi qaban lahayn inaanu dadkayga la dareen iyo shacabkayga la dareen noqono oo dadkayga la dareen noqono, wixii aanu awoodnay ee awooddayada ana aanu gaadhsiino, taasoo ah dadkii dhaawacmay iyo dadkii laga dhintay labadaba aanu gaadhsiino. Haddii Ilaahay ka dhigo gaarigan iga dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye socod baanu nahay, waxaan tegaynaa Qorilugud baan tegaynaa. Wixii Ilaahay waxaan ku noogu dhiibay waxa weye waa gaadhsiinaynaa. Wixii dadka dhaawacmana insha Allahu tacala waa maraynaa, haddii Ilaahay ka dhigayna waa maraynaa. Marka waxaan doonaya dadkii ku ogeysiiyo taageerayaashii ballaadhnaa ee muddo dheer inaan wada shaqeynayno, inaan ku ogeysiiyo barnaamijkeennii maanta ku beegna oo Isniina inaanu xaggaa u bedelay oo barnaamijka khayriga ah aanu ku bedelinay, oo haddii Ilaahay ka dhigo asaan isku ogaan doono howlgalkeena iyo barnaamijyadeena halkeen uga sii socon doono. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo ballan, haddii Ilaahay ka dhigo, 13-ka November iyo haddii Ilaahay ka dhigo iyo codayntii iyo kaarkuridkii haddii Ilaahay ka dhigo.
Yadii aanu u lahayn 4ta bisha aanu ku samayno magaalada Burco, weliba khayriyadda saale ajligeed waxaanu u baajinay shalay toole sababo la xidhiidha arrimaha kusoo kordhay gobolka Togdheer. Waxaananu qorshaynay inaanu ku bedelno wixii aanu ka tari karayno taakulayn dadkii ay soo gaadhay dhibaatadu ee ka soo gaadhay dagaaladii dhacay ee ka dhacay Qorilugud. Hadda waxaanu ku sugannahay cusbitalka guud ee magaalada Burco, annagoo ka nimaanoo ka soo baxnay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay, dadkii ku dhaawacmay dagaalkii. Waxaananu wixii aanu taakulo ka geysan karaynay ka geysanay dadkii dhaawaca culus soo gaadhay. Waxaanan sidoo kaleeto saaka aanu u dirnay, waxaanu sidoo kale saaka u dirnay wixii aanu kaga tari karayno dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Qorilugud, faamiliyadii taakulo aanu isleenahay maaha mid ballaaran, laakiin intii karaankayga aanu kaga qayb qaadanay. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa ase hur ilaa ahaan inaan laba fariimood u gudbino. Marka hore dhammaan bulshada Somaliland, marka koowaad dhammaan bulshada Somaliland, marka labaadna dadka ay soo gaadhay dhibaatadu ee ku nool magaalada Qorilugud. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in aynu inagu soo food saaran tahay doorashadii xisaabta iyo madaxweynaha loogu tartamayey, dhici doontana 13-ka Noofembar. Waxaan u sheegaynaa inay si nabada dadku ay ku codeeyaan, difaaca qaranka iyo dalkana meel looga soo wada jeesto, si lamidana lagu galo doorashada si nabada. Waxaanu si gaara aanu ula qaybsanaynaa dhibaatada soo gaadhay dadka degan magaalada Burco, khaasatan dadka degan Qorilugud, dhibaatada ka soo gaadhay dagaalka. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta cusbitaalada ku jirtana Allaha u boogeydhiyo. Waxaanu carabkayga ku adkaynaynaa in aanu ku baaqayno mar koowaad iyo mar labaadba inay dadka walaalaha ah ee wadadega ee oodwadaagta ah ay arrintooda ku dhammaystaan si nabada. Arrimaha colaadaha ah ee inagu soo noqnoqonaya ee ka soo noqonaya dhinacyada bariga Somaliland, Laascaanood iyo dadka wadadega ee Burco iyo Ceerigaabo iyo agagaarkeeda oo dhan, waxaan leenahay dad walaalaatiin, dad ooda wadaagaatiin, dad wax badan wadaagabaatiin, kusoo arrintiina colaadaha kusoo dabaqa nabad iyo wada hadallo inaad kusoo dhammaysaan. Sidoo kale waxaanu maanta qorsheynaynay inaanu fagaarayaasha gobolka Sanaag iyo magaalada Caynabo ka samayno, si lamida sida Togdheer aan uga joojinay dhammaan gobolada bariga. Waxaanu hakinay fagaarayaashii aanu doonaynay inaan kula kulanno taageerayaasheeda, annagoo mar labaad aan ku celiyey qeyb ka qaadanayna dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Togdheer, inaanu wixii nagaga gudboon duco iyo hadday tahay taakulaynba aanu qeyb ka noqono.
Waanan u soo ducaynaynaa dhammaan dadka dhibaatadaas soo gaadhay. Taageerayaasha iyadana waxaan leenahay gobolka Togdheer waxaa fooday nagu soo haysa 13-kii bisha, 13-kii Noofembar. Lambarka urur siyaasadeedku waxa weeyaan lambar 7. Gobolka Togdheer waxaynu ku leenahay xafiisyo, xafiisyada ha hala tago, hala laga shaqeeyo. Si lamida dadka jooga Sanaag iyo dadka jooga Caynaba iyo dhammaan inta hoos tagtaba waxaan u sheegaynaa in loo diyaargaroobo doorashada.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.